Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal ayaa 24-kii bishii Noofembar ee lasoo dhaafay ka furtay degmada Qulujeed ee ka tirsan gobolka Awdal koob ay u qabatay afar sekandari dugsi oo ka tirsan gobolka Awdal. Koobkani kubadda cagta ah oo dhex maraya afar sekandari dugsi oo ka tirsan gobolka Awdal ayaa ciyaarta finalka waxaa iskugu soo haray kooxaha ku kala ciyaaraya magacyada dugsiga Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama iyo dugsiga Sareesha Cilmi Tallan ee degmada Qulujeed ee ka tirsan gobolka Awdal. Ciyaarta finalka oo ka qabsatay stadiumka magaalada Qulujeed ayaa waxay 90-kii daqiiqaba ku dhammaatay goolal 0-0 oo ay isku mari waayeen labada kooxood ee ku kala ciyaaraya magacyada dugsiyada Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama iyo Sheekh Cilmi Tallan ee degmada Qulujeed. 90-kii daqiiqa ciyaartu markii ay ku soo dhammaatay goolal 0-0 oo waxba la isku mari waayey ayaa goolkulaag halkaasi la dhigay. Waxay guushu ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca dugsiga Sareesha Cilmi Tallan ee magaalada Qulujeed. Ciyaartani ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, maamulka degmada Qulujeed, dadweyne tiro badan oo taageerayaal u ahaa labada kooxood ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay Fu'aad Cabdisamad Sheekh Axmed Seed oo ah madaxa arrimaha ardayda ee wasaaradda waxbarashada, waxaanu ka dhawaajiyey.
Baan rajaynaynaa maanta waxaynu hor yaallo labadaa koob ee ay degmada Quljeed martigelisay. Koobkana waanu ka ajiibnay markay noo sheegeen. Run ahaantii waxaanu keennay saddex iskuul baanu degmada uga keennay, iyaguna waa afar bay ku ahaayeen. Koobka lambar wankaa ee weyne wuxuu qaado waxaa qaadayo kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo saddexdii arday ee kaalmaha koowaad gashay, iyaguna jaa'isadan siin doono. Run ahaantii koobkaasi intuu socday waxaanu halkan ku aragnay waxyaalo badan oo dhallinyarada koobka ujeeddada loo qabtay ama isdhexgalka bulshada waxa ka sokeeyo in dhallinyarada loo qabto koobab iyo waxbarasho si ay sida tahriibka looga ilaalin lahaa, sida looga ilaalin lahaa yacni waxyaalaha balwadda ee iminka nagu soo kordhay. Marka ardayda waxaan uga leenahay, iyadoo wakhtiguna gaaban yahay, waxaan leeyahay guushu dhinacay raacdo waa dhinaceenna.
Maayirka degmada Qulujeed, laba macalin oo ku kala hadlayay afka dugsiyada Cumar bin Khadaab iyo dugsiga Sheekh Cilmi Tallan ee degmada Qulujeed iyo guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Qulujeed, waxaanay dhammaantoodba sheegeen.
Waxaa halkan lagu soo gebagabeynayaa tartankii ka dhexeeya afarta dugsi ee Quljeed sare, Sheekh Cali Jawahar sare, muxuu Aadan Isaaq sare iyo dugsiga sare ee Cumar bin Khadaab. Iyadoo ay laba kooxood isku soo baxeen maanta koobka, aad bay degmadu runtii ugu faraxsan tahay.
Ciyaarta maanta waxaa finalka iskugu soo baxay labada dugsiga kale ah dugsiga Cumar bin Khadaab iyo dugsiga Sheekh Axmed Talan ee degmada Quljeed. Runtiina ciyaartu waxay maraysaa 0-0. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan, maxaan ku dhaha, ciyaarahan oo kale inaan ka soo qayb galno, anoo ku hadlaya afka macallimiinta iyo maamulka dugsiga Cumar bin Khadaab.
Waanu mahad celinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waanu soo dhowaynaynaa, waxaanan leenahay halkaa ka sii wada ciyaaruhu inayna ku ekaanin degmada Boorama ee weyn, ee inay degmooyinka dibadda ka ahna ha u baxaan oo sidanoo kale loogu qabtana aad iyo aad oo lahay martigeliyaanna waanu soo dhowaynaynaa iyadana.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay Mawliid Cabdi Cismaan oo ah xogayaha guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee sayniska ee gobolka Awdal, waxaanu sheegay.
Aniga oo ku hadlaya afka guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, waxa aan halkan uga mahad celinayaa maamulka degmada Quljeed sida sharafta leh, qiimaha leh, qadarinta leh ay hawshani ugu dhabar adeegeen muddadii uu koobkani socday, taasi oo bil iyo badh muddo ku dhow uu koobkani socday. Waxaan maanta si rasmi ah joognaa halkii ugu dambaysay, taasi oo muddadaa uu koobku soo socday aanan wax dhibaato ah ama wax carqaladii aanan ku iman muddadan. Ciyaartu ma aha mid ardayda kala fogaysa, ciyaartu ma aha mid koox gaara oo watay loo waxaynayo. Ciyaartu waa isku keenidda isdhexgalka ardayda, taasi oo ka dhalata inay ardaydu yeeshaan kooxo midaysan oo ka taageeraya dhinaca kubadaha, dhinaca isboortiga. Waxaana kaloon ku darayaa inay hawshani ay tahay bilow, balse halkaa laga sii wadi doono.
Isku soo duuba, koobkan ayaa hirgelintiisa waxaa lahaa guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeke Ismaan Ciye, oyna la'aantii suurto gasheen hirgelinta koobkani oo ay uga gol lahayd wasaaradda waxbarashadu isdhexgalka ardayda iyo isbarashada ardayda wakhti xaadirkani ku jirta dugsiyada sare ee gobolka Awdal. Xuseen Cataye Jaamac, Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.